Assalaamu calaykum. Maanta waa xalqadii lixaad ee taxanaheenii Moqoolka ama Tataarka. Jalaaladiin iyo ciidankiisii markii ay webiga ka tallaabeen, waxa ay u jihaysteen dhanka Hindiya. Waxay ahaayeen ciidankaas soo badbaaday 4000 oo askari, balse waxay ahaayeen qaar aad u tabaalaysan oo dagaal dheer dabadii waxa ay noqdeen kuwo caydh ah, hoy aan haysan. Waxa ay markiiba bilaabeen in ay baadhaan meel ay hoydaan iyo waxay cunaan. Markii ay hore u waayeenna, waxa ay gudagaleen inay weeraraan dalka ay tageen, magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa. Muddo markii ay joogeen, Jalaaladiin waxaa ku soo ururay dadkii doonayay inay cadowga Moqoolka ay la dagaalamaan. Waxa uu Jalaaladiin joogay Hindiya 3 sannadood. Saddexdaas sannadood wuxuu urursaday ciidan aad u fara badan. Waxa uu ku guulaystay in uu weeraro oo uu la wareego gobollo hor leh oo ka mida dalka Hindiya. Markii ay arkeen boqorradii kale ee Hindiya khatarta uu ninkani soo wado, way midoobeen, waxaanay ka dalbadeen inuu dalka uga baxo. Isagana waxa uu arkay inaanu kulligood wada waajihi karin ama la wada diriiri karin. Sidaa awgeed waxa uu door biday inuu dalkiisii ku noqdo oo uu dalkiisii dib u xoraysto. Intii uu maqnaa Jalaaladiin ee uu Hindiya ku maqnaa, ayuu Jinkiis Khan 1224-kii uu dib ugu noqday dalkiisii hooye ee Mongolia. Kadib ciidamadiisa intii ugu faraha badnayd ayuu sii kahaystay, taasoo ka dhigtay gobolladii faraha badnaa ee dowlatul Khwaarizmiya ee ay la wareegeen Tataarku in lagaga tegay ciidan yar oo tiro yar. Khiyaatadiin bin Maxamed Khwaarizm Shaahi labaad oo ahaa Jalaaladiin walaalkii ayaa fursadda ka faa'iidaystay, waxaanuu ku guulaystay inuu gobollo fara badan uu soo ceshado. Markii uu go'aansaday Jalaaladiin inuu ka soo noqdo Hindiya oo uu ku soo noqdo dalkiisa, waxa uu ka war helay inuu walaalkii dalkii la wareegay, boqorna isu magacaabay. 1225-kii ayuu ka soo gudbay webiga loo yaqaano Nahra Sind Jalaaladiin oo uu soo gudbay dowladdii la odhan jiray Dowlatul Khwaarizmiya. Kolkaas ayuu markiiba wuxu uu la wareegay gobollada galbeed ee Dowlatul Khwaarizmiya oo ahayd gobollada uu walaalkii ka talinayay. Waxa uu markiiba la wareegay magaalooyinka Ghazna iyo Karmaan. Kadib walaalkiina waa uu jebiyey. Waxa uu dib uga soo ceshaday wax alaala wixii gacantiisa ku jiray ee hanti dowladeed iyo gobollo iyo maamulba ahaa. Intaas markii uu isku dabaritay Jalaaladiin, waxa uu mar labaad isu diyaariyey inuu la dagaalamo Moqoolkii ama Tataarkii. Waxa uu Jalaaladiin ka faa'iidaystay intii Moqoolku ama Tataarku ay ku mashquulsanaayeen inay doortaan hogaamiye cusub kadib geeridii Jinkiis Khan 1227-kii. Waxa uu dagaal kala hortegay ciidan Tataarka ka tirsan oo soo aaday dowladda Khwaarizmiyada oo ilaa iyo ay ka soo gaadheen magaalada Array. Wuxuu ku guulaystay Jalaaladiin ciidankaa inuu jebiyo, weliba uu gamta u joogsado oo aanu hal nin ka bixin. Dagaal labaad ayaa haddana isaga iyo Moqoolka ku dhex maray magaalada Asfahaan 1228-kii. Dagaalkaana mar labaad waxaa guushu raacday Jalaaladiin. Jalaaladiin, iyadoo ay jirto caqabado fara badan oo dhinaciisa ahayd oo ka hor istaagaysay inuu cadowga la dagaalamo, oo ay ka mid ahayd niyad jabka ciidankiisa soo waajahay iyo burburka baaxadda leh ee soo gaadhay dowlatul Khwaarizmiya iyo shacabka oo aan dagaal diyaar u ahayn ee door bidayay inay isdhiibaan, haddana waxaasoo dhan waxa uu salaan uga dhigtay guulihiisan isdaba joogga ah. Oktay Khan oo ahaa hogaamiyaha cusub ee la doortay kadib Jinkiis Khan ayaa soo diray 30,000 oo askari si ay u soo qabtaan Jalaaladiin. Waxay markiiba ka soo gudbeen webiga Jiixoon oo ay soo gaadheen gobollada galbeed ee dowladdii Khwaarizmiya. Waxa ay markiiba la wareegeen magaalooyinka Array iyo Hamadaan iyo inta udhexaysa. Waxa ay soo gaadheen Azerbaijan 1231-kii. Mana u lahayn Jalaaladiin awood uu kuwaa iskaga cabbin karayay ciidankaas. Kadib dhabarka ayuu u jeediyey, iyaguna way raacdeeyeen. Waxa uu Jalaaladiin fariin u diray boqorkii khaliifada ee muslimiinta ahaa oo uu ka dalbaday inuu ciidan gurmad ah soo gaadhsiiyo, laakiin khaliifada muslimiintu dalabkaa kama u ajiibin ee garabkiisa ayuu ka baxay. Ciidankii Tataarka ahaa ayaa soo gaadhay Aami oo ahayd halka uu joogay Jalaaladiin, halkaas oo ay labada ciidan isku fara saareen oo si ba'an loo jibiyey ciidankii Jalaaladiin. Wax alaale wixii gacanta ugu jirtayna lagala wareegay, isagiina uu far cidila ku baxsaday. Dagaalkaa markii uu ka baxsaday, waxa uu galay buuraha loo yaqaano Kurdistaan. Markii ay awoodi waayeen Moqoolka ama Tataarka inay ka daba galaan buurahaas, waa ay iskaga laabteen. Halkaas ayuu iska joogay ilaa ayuu nin Kurdiya martiyey. Ninkii Kurdiga ahaa ayaa soo dhoweeyey oona doonay calaf uu siiyo, balse waxaa soo dabamaray gurigii nin kale oo Kurdiya.
Ninkii Kurdiga ahaa ee guriga yimi markii uu arkay ninka guriga fadhiya, waxa uu ogaaday inuu ninkan yahay Jalaaladiin kii haystay dowladda Khwaarzimiyada. Waxa uu xasuustay markaa inuu ninkani walaalkii ku dilay dagaal ka mid ah dagaaladii la galay. Halkaas ayuu ninkaasi ku dilay Jalaaladiin bin Maxamed Khwaarzim Shaahi labaad. Dilkaa loo geystay Jalaaladiin Maxamed bin Khwaarzim Shaahi labaadna waxa ay soo afjartay dagaaladii ay ku wada jireen dowlatul Khwaarzimiya iyo Tataarku, taasoo ka dhigtay dowlatul Khwaarzimiya mid ku dhacday gacanta Tataarka. Haddii Eebba idmo, intaa wixii ka dambeeya waxaynu gudagalaynaa Holaako iyo dagaaladii uu ku soo qaaday khilaafadii Cabbaasiga ahayd ee Baqdaad ka dhisnayd iyo magaalooyinka Shaam sida Xalab iyo Dimashq. Asalaamu calaykum.